Ninkii waxa weeye martida ahaa idinla yeelay aad disheen, 19 nin baa horta u dhintay. Oo hadda Habar Yoonis si wacan baa daarba u garanaysaa, weliba adeeradaa bay ahaayeen, gabayaa laga tiriyey. Taas marka laga yimaado, warniyow waad baanaysaa, taariikh baad sheeganaysaa. Anuu taariikh baan kuu sheeganayaa, mid horaan kuu sheeganaya oo mid danbaan kuu sheeganaya oo mid haddaan kuu sheeganaya. Nin reer Sheekh Isxaaqa baa tahay. Caawa taariikh aad ii sheegan kartaa aniga ma jirto. Haddaad u beeto waxaad ii sheegan kartaa 2007 ilaa 2023 unbaad sheegan kartaa, laakiin anugu ilaa iyo Daraawiish, ilaa iyo tii Siyaad Barre, ilaa iyo tan aan maanta ku jiraan kuu sheeganaya. Waxaad soo qaaday kaaraha meesha la yidhaahdo Buhoodle. Kaaruhu adeer xusuus buu ahaa, wuxuuna ahaa inaan ka xoraystay degaankayga Maryacays soo duushay. Laakiin adigu taa intaan iska indhasaabtay baa waxaad qarisay ta kuu saaran meesha la yidhahdo Hargeysa Khayriyada, ee subax walba markaad soo kacdid aad indhahaasaa u kala qaadid, oo ah Daarood iyo Siyaad Barre naxasuuqay. Yuu ahaa Siyaad Barre? Soo nin Daarooda ma ahayn? Ma adeerkaabuu ahaa? Haddaadad cuqdad qabin oo xanuun qabin, maxaad diyaaradda u saartay? Xansuuq lagu xansuuqay iyo gumeyn lagu gumeeyey buu ahaa. Haddaday jileec baa tahay, jileec dhalay nadala oon waxna iska celin karin. Waryaa, halkaasaad fadhiday, dagaal baynu wada gallay, waxba kuma maqnayn. Raggaagii iyo hubkaagii ciidankaaga waad keentay, iskeensi baa tiri, waynu isgallay. Halkaasaan ku mariyey raggaagii, haldoorkaagii iyo ciidankaagii. 2000 oo nin baan qabtay waryaha maalintii 2025, 2000 baan bireeyey, kunna waa kaa xereeyey. Haddaad raganimo iyo awood hayso, horta kunka xidhan baad soo deysan lahayd. Kunka aniga ii xeraysan waryaa, subax kasta askariga waardiyeynaya markuu jabano u baahdo xabad buu qoorta lugta soo qabtaa, yidhahdaa jabanihii baa dhimana, soo direedo aleeda wiilkaygu lacag soo dir. Halkaasay ku xidhaysan yihiin adeer, sida ariga daabaxa baasaa laydin gurayey. Dagaaladii dhacay oo aynu wada gallay, dagaal qura oo cidinala gashay ma jirto. Markii Laascanood 25-ka baa u dambeeyey. Intaasoo dagaaloo dambaynu wada gallay oo maxaabiis soo qabanayay oo hub soo qabanayay, 17 baan kusoo qabtay waryaa Buqdharkayn wada suug 37 afar dhuumood 37 yaa lahaa? Adeeradaabaa lahaa. Qaar baa ooyayey. Walaalkaa wuxuu ka mid ahaa kii lahaa waxaan la ooyayaa, waxaan la ooyayaa Fahimo Qujay haddaad noolaatid. In adeerkaabu ahaa iyo walaalkaabu ahaa. Wixii budabarooranayey ee asayda qaadayey ee hoggadee ba'ayay lahaa ee waxa weeye marada u cus eedooyinkaayo waxay hayeen gabdhihiinnii. Maxay la barooranayeen? Yay lahaayeen? Yay ka cabanayeen? Dhulbahantay ka cabanayeen. Waryaa, maanta rag isbaranaya ma nihin. Afar dagaal baynu wada gallaa. Dagaalkii ugu horreeyey oo waxay ahayd 1954 buu ahaa, waa kii Xargaga, inkastoo raggoodii ku lumay raacday libintii lagabay ku jirtay weeyi. Waad garanaysaa wixii kugu dhacay, waad garanaysaa tii haye oo aadan Carab lahaa ma ku cilaashay awrtaba dhirtay caasha marisaaye. Haye, kii ku xigay kii Kalshaalaya wuxuu ahaa Hagooganay lagaa helay. Kii inoo xigana wuxuu ahaa kii aynu wada gallay 2023 iyo 2024. Intaba guusha anaa sitay, Hartina ima imaan, Daaroodna ima imaan. Waxay sanana reer Xisaaq iyo waxay ahaayeen Isa iyo Majarteen baahan keliya. Waa laf ka mid a Daarood. Ugaadeen baan ku imaan, Majarteen baan ku imaan, Warsangeli baan ku imaan, Leelkase iyo waxa weeye Awrtablaan ku imaan. Waxaad saa uga barooranaysid oo saa uga qaylinaysid ood laf ka laqilaadahay waa reerka Dhulbaantay. Dhul baan qaaday baa tiri. Dhulkan yaa lahaa markii hore? Yaa loogu yimi? Xaguuq Dhulbaanta ku dhash? Dhulbaanta beri guntiisa ku dhash, aduuna kuugu yimi kaana qaaday. Adna awood aad leedahay igamaad qaadin, Ingiriis ayaa iga riixay dhulkan. Ee awood aad leedahay iyo xiniyo aad leedahay dhulla kumaad qaadan, taariikhna umaad lahayn. Tan Ceerigaaba waa laysku dul fadhiyaa. Shalayba Laascanood markaad ka xabaddu ka socotay waxaad lahayd carii kaalay iyo goormaad imaanaysaa iyo isug. Tanna tiiba horta ku dambaynaysaa. Niyagu markaa inaad isi soo adkaysid calaacalka iyo waxbaan samaynaya.
Waayahay. Waayahay, waa kaa dhamaatay.
Mud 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 waa ka fogaansanaya, ka fogo, ka fogo.
Muudka Shaashada garaaca haddaba, shaashada garaaca, shaashada dabka saara.
Way fogaanaysaa Tani meel fog bay ka xidhanaysaa wallaahi, meel fog bay ka iga xidh.
Waayahay. Waayahay. Haye, sii daa, haye.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Horta inaadeer waxa weeye waxaad ka sheekaysay bari bari iyo khaniisnimaad ka sheekaysay. Origa inaadeerkaa today bay ayay dibnuhu duran yihiin. Gariirayo waayo Queen Salaala waayo meel maadeerada ahayn.
Miyaanay faroriyo u diranayn? Kelab iyo kelab ku dhahay jaamacad wax lagu dhigto oo wax laga bartaad eedeynaysa imika.
Wallah wallah.
Waryaa, soo may maqlaysid? Adigoo ilmaadeeradaa dabada u duranta iyo faroriyuba ayaa waxaad ka sheekaynaysaa inaad khaniisnimo ka sheekayso. Baaster iyo baaster ku haddii khaniisnimo wax tarayso, haddii khaniisnimo wax taraysa, aday kaa bilaabanta, adaanay kugu dhamaataa. Kuwii gar adag isku dhabayso ma garanaysid. Nuur iyo naaleeyaba haddii neecawda lagan baa ka timid nimankii daarade. Nuur iyo naaleeyaba haddii nabada laga saaray oo dabada loo nuuriyo lagaga niibaayo, nin kastooba ka carar waa welad nijaasiyadaba lagu rahay. Baaster iyo baasterka loo waayay. Taariikhaad iska riixi kari weyday oo aad garan weyday adigu markii ay ku raacday oo aad magaraysaay inaare waxa weeye labadii isguursaday ugu horreeyeen ilmaadeerada ahaayeen. Haddaad run doonayso inaad ha kula soo galgala niman durriyadda ah oo xalaalayna adigu, laakiin waxaad tiri dalka Ingiriis baa ka qaaday. Ingiriis beri horuu inaga tegey, maxaa kaa hayay? Maad qaadatid? Run baa kuu sheegayaa, maxaad u qaadan weyday? Ma cid baa ku haysatay? Farahaad barriye ku seetay maye in cadrad cadra dhashay baad adoo dhangadeynaya. Run baa kuu sheegaya, adoon garanaynin cidda aad tiya cidda aad ka soo jeedo marka hore isku laalaysa nin reer Sheekh Isxaaq waa inaad garataa awooddaada. Waryaa, waxaad ka sheekaysay sayidkii. Sayidkii xaguu ku nool yahay? Weer yaa adduunyada ka kaxeeyey, yaa aakhire geeyey inay u yimid gaajo ugu dhinto oy baranbara isagoo afka suuliga ka saarantay laga soo jiidayaa geeyay aniga geeynayo. Anigu waxaan lahaa wadaadkii cadceed iyo cadceed laga cabsoonayay isagoo cartiisii qaba oon cidina taataaban, qabiil kale ciyaar kuma dhaceen, culus hashiisiiyo guutada camuudale markii caasha loo geliyey gabagabada ciirada, markaad cadar xagaa mooday carre wiilashiisii, markaan carre wiilashiisii markaan caynab ku eryaayay waa kii caruusho ugu galay caydhi berigii nimankii carqalada ka riday. Ma cid kale aad mooday soo cududa Habar Yoonis iyo ciida kale maaha baan laaniyo. Anaa wariyaa dunidan ka mooriyey. Waxaan arkay adoo leh diyaarad baa Hargeysa ku saaran, waa run, way saaranta. Wariyaas maxaa yeelay ninka la yidhaahdo Siyaad Barre aad ka sheekaynayso, anigaa intan dalkan ka saaray kuuri talin maysidniyo dhig kalab iyo kalab ku dhaco anaa kuurinayo, anaa fucking wiil Isaaqa markaan ahay. Markaasuu dhigay baan kuuri. Markaasaa la yidhi Isaaq ma qaran baa mise waa qabiil? Markaasaa la yidhi maya, waa qaran maaha, qabiil maaha, waa qaranniyo. Anu ninkaasaanay anaa intan magaraysaa Caydiid Xamar ka soo kaxeeyey, waxaan jeedaa Dubay ka soo kaxeeyey, kuuri adna halkaa kaga soo dhufaa, anna dhankaasaa kaga soo dhufanaya. Yaa adduunyadan anigu waan aafiyey, gumayste gumayste dhalay oo dunidan aafiyey baan hagowganaad kusoo noqotay. War hagowgana geel igu badnaan kaa qaaday miyaanu hayn? 36,000 oo halaad buu ahaa. 36,000 oo halaad maalintan kaa dareersaday heedhadee. Waryaa waa kii lalahaa kun dayrcada, kun mayduuga iyo kuman dadaa goojay iyo kuman casuusta khilahoo dahab la moodaayo iyo kuman dawara goodira oo diisha sare daaqa iyo kuman damaan iibahoo dibadda loo dheefsho iyo kuman daleedaaqa oo maraqa loo diiro. Intaasoo kun baan maalin qura kaa dareersaday, nina maad u dilin. Maalintan kaa dareersaday isagoo ayaxa duulay iyo duniya shaalmoodo, waa tii sida dumar la qabo ilmada dugayda hayseen. Intaa dunida nooshahay anaa daalac kaa sira niyo. Run baa kuu sheegaya, waxaa kugu noqonaya xaggan iyo daarood kuxaar baad doonaysa. Adiga lafahaagiba ilaa imika, run baa kuu sheegaya, daadsan. Daarood kuxaar bay lafuhu dibadda yaallaan niyo. Xargigaan kugu noqonaya, hayo bari baan kugu noqonaya, baaster iyo baasterka loo waayo. Waxaa kuu sheegayaa, waxaad nasabiyad baad ka hadlaysa niyo. Nasabiyadaan kugu noqdo adiga inaadeerkaa Garaad Jaamac baa lagu yiri 1000 halaad baa iga sharada haddii aad soo caddayso DNA-giisa. Ilaa imika uu ku maqanyay. Shalay toole waa kilaha hooyadaybaa waxay igu tiri, ma waxay igu tiri baa rag kaa saaraysa. Inaadeerkaaba boqor Buurmadow intuu halkaa 1000 halaad dhigay oo uu bartaa istaajiyey ayuu ku yiri soo caddee DNA-gaaga, ilaa imika uu ku maqan yahay. Maxaad markaa ku faanaysa adigoo nasabadda garaadkaaga lagu muraysanyey, adiga dhan lagugu muraysanyey, oo aana dad ahayn, oo dadiyo dunyo xuntay, oo dameero qalata aatay, oo doofaar qaaqaawan aatay? Maxaad markaa ragga ugula imanaysaa? Waryaa, maxaad doonaysaa? Ma nasabiyaad baad ka hadli kartaa? Ma khaniisnimaad ka hadli kartaa isagoo in adeerkaa garaadgeridii oo waxa weeye lagu dhalfeeyo meesha la yidhaahdo Xamar oy dibno u duran yihiin imika? Waryaa, wiil reer Sheekh Isxaaq oo laandheere oo gumaysta gumaysta dhalay baad hor fadhidaa, oo adeerkaana ka adkaa, awowgaana ka adkaa, adigana ka adagniyo. Kalshaanana anaa kuu saaray xasuusaxa.
Mudka gal, mudka gal.
Ma iga gaadhi?
Mudka gal, mudka gal. Shaashada ii garaaca sug baan gariiqaba kuu saaraya. Warniyow, dadkiinan hoos joogaa shaashada 50,000 ku tuuraysaa mise gastigaan xidhaa?
Halkaa ka idinkuna meeshaan idinka xidhaya, shaashadan idinka xidhaya, shaashada garaaca, hadalkayga gogo'ayo ma maqlayo nimankan haddii kale. Shaashada dabka saara, ilmaada reer, maxaa khaldan meesha? Waa waxbaa socda, siida gariiqaana.
Aad iyo aad. Wuxuu yidhi horta khaniis buu ka hadlay. Waa nasiib darro maanta adoo Abaarsa ay kuu furan tahay oo 40 khaniis golahaaga wakiilada ay soo gudbiyeen, 40 khaniis baa u xidhan. Caawa horta inaad khaniis ka hadashid horta waxa weeye ummadda Soomaalida horta taa markaad ka markhaati furaysa. Waryaa, iskuul dhan baa idin furan oo Abaarsa la yidhahda. Maxaa loo furay? In laysu khaniiso. Markaad iska yaabteen 40 baad soo qabateen, wixii kale waa la garan waayey. Waxaa Hargeysa iyo Burco ku nool 90% waa wada khaniisiin. Markaasaad khaniis ka hadlaysaa, ab iyo isir iyo farac adaa ula khaniisnimo. Waxaa kuu yimi kii ugu weynaa khaniiska khaniisiinta kuu yimi, Andra Cooper baa kuu yimi. Muxuu ka soo doonay gurigaaga? Khaniisnimo u yimi iyo inuu madaxdaada khaniiso, because wixiinoo dhan baa waxaa tihiin heer makhluud baa tihiin. Adoo makhnuuda oo wada khaniisiina oo wada 40 iyo 80 iyo boqolaal idiin joogaan baad leedahay khaniis, cid khaniis aad ku hadlaysaa. Nin baa isaga wuxuu yidhi haddii aan ahay adoo kale ma tageen aroosada, afkana kama tiyaaqeen, wallahi waa iska aamusi lahaa. Wallahi haddaan adiga ah oo nin riyaas Isxaaq ah, wallahi baana meeg u qaateen oo bilaahi baanan u qaateen oo tollaahi baan u qaateen. Laba masalo midna uguma qaateen. Number one, uguma qaateen horta anoo waxa weeye 40 khaniis magaalada laga helay, in ka badan ay ku jirto magaalada waa inta la xaqiijiyey. Horta nin khaniis kalama hadleen, taa waa xidhi lahaa. Taariikh iyo dagaalla kalama hadleen. Ninkii wixii looga aan ku dhigo hubadhigista ku sameeyey intuu halkan soo fadhiisto inuu taariikh iyo dagaal iyo baalkii sheegto iyo libaan aabihii iyo awgii toona lahayn inuu sheegto, taana horta inaad ka hadashid ceeb iyo fadaxad bay kugu tahay. Ninka ragi marka guusha laga wado waa inuu muudka xijistaa, maalintuu aarsado buu ka jawaabi karaa. Laakiin nimaan intaa midna hayni niyow inuu ka jawaabo ama hadlo waa ceeb weeye, waa fadeexad weeye. Dhaqankaana annagu ma lihin. Annagu jawaabtayadu waxa weeye marka aanu bixinno baanu jawaabnaa, inta ka horraysa mana jawaabno, mana kamana hadalno. Halkan aad ka hadashay oraa anir Shaashi Isxaaqa baa tahay, waan kugu celinayaa, taariikh aad leedahay dambaysa iyo horraysa midna ma jirto. Soomaaliyana weligaa wax kamaad noqon, iska daa ummadda Soomaaliyeedna weligaa xumaad noqon. Maxaad u noqotay? Hal mar baad tiri waxaan noqonayaa maalintan Ingiriis baa soo raacday. Waxaad tiri waxaan duqeeyey sayidkii baan duqeeyey. Sayidka madaa duqeeyey? Neef yow neefku dhalay. Ma Ingiriis baad ahayd? Ma Ingiriiska diyaaradaha watay baad ahayd? Haddaad adigu caawa tirada Ingiriis baan ahado, anaa marna caddaan noqdo marna madow noqdo, waan kaa yeeli lahaa. Laakiin adeer, anigu Ingiriis baanu dagaalanay. Afrikaan Afrikaan dhalay jaajuusa gaalada dhalfada u shaqeeyay baad ahayd. Raganimo aad iskaga kay celisa markaad weydana, anoo Dhulbahanta keliya oon Daarood kusoo kacaysan baad Ingiriis dabada la gashay. Haddii aad raganimo haysid oo dadnimo haysid, waxaad oran lahayd iskaansii. Markaan ku gumeeyey, sagaara maktar kaa qaaday, dhulkii kaa qaaday, ku baabi'iyey, meel walba kugu tegey, Burco iyo Hargeysantaa kugu tegey, wax alaale wax xoolaad kaa soo qaaday, raggaagii laayay, baad Ingiriis dabada la gashay. Anugu adiga kumaba jeedinba, miskiin yaroo gaal xambaarsan baad ahayd. Gelinka horena mid sii xambaara, gelinka dambena mid soo xambaara. Waa dhegeysta odaga ogaa inuu yidhi markay meesha la Berber nagu kululaato, inta aanu soo qaadnaa tuurta ku soo qaadnaa, waxaanu keeni jirnay meesha la yidhahdo Burco xilliga kuleylka. Ma haysaa nin Dhulbahantaa oo wax weye sidaa gaal u xambaaray, dulliyow dulligu dhalay jaajuuska. Markaasaad leedahay taariikh sheeganaysaa. Waryaa, taariikh aad leedahay ma jirto. Soomaaliya waxaad kaga jirtaa black and listaad kaga jirtaa. Waryaa, mar baad ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqotay, sanad iyo bar baad ahayd. Siyaad Barraa intuu xidhay ra'iisul wasaarahaagii buu 17 sano jeel ku jiray. Gelinna waa la wasayay, gelina jeelku ku xidhnaa. Waa ra'iisul wasaarahaagii soo maray, taariikhtaasaad ka tahay. Wax kaloo aad Soomaaliya ka soo noqotay ma jirto. Intii ka horreysa maxaad ahayd? Dabadhilif, dabadhilif dhalay, Ingiriis dhalfada u shaqa, taariikh hore aan lahayn, middan baan lahayn. Inagu dad darisa oo weligees yaqaana baynu nahay. Waad i weydiin kartaa ummadda Soomaalida oo dhan cidda waxa weeye Isaaq intaa ka soo reebtay. Isaaq dadka ugu badan baa yaa intaa ka reebay? Heer reer Dhulbahantaa ka reebay. Dhulbahantaa jebiyey, Dhulbahantaa wuxuu ka dhigay gebigoodaba afar xabo, afar habrood isa saaran. Degaanka ay degan yihiin waa degaan kooban, waa in istaqaana. Nin Isaaqoo nin kale aqoon ma jiro. Qaadka ka yimaada meesha la soo mara Wajaale iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd, Gabiley, waraa waxaa lagu cunaa Burcaa lagu cunaa iyo Ceeri Gaabo. Maxay tahay? Because hal gaari baa idinku filan. Dad minority oo cabasho soconaya oo buuqa oo hadh iyo habeen 34 sana waxay la taag lafa wadataan.
Waa nala xasuuqay, waa nala gumaaday, waxbaa nala ku sameeyey. War ninku hadduu laandheera yahay, gobonimadu waxay ku jirtaa inuu ilaawo. Ma xasuusto ninka laandheerahay oo gobonimada ku jirtaa, ma xasuusto wax lagu sameeyey. Laakiin qof hadh iyo habeen cuqdadaysan, xanuun ka hadlaya, waa lay dilay, waa lay gumaaday, lafaan wataa Maroodibe.
Buudka gal, buudka gal. Waar buudka gal.
Waa reer shaxaaq.
Buudka gal, baastiri baaskal. Buudka gal waaye, buudka gal.
Muudka, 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 muudka. Aad iyo aad, aad.
1 minute adiga 5 minute waxaa haysaayo 10 minute.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada de qolkiiba hoos buu socdaa.
10 minute.
Qolkiiba hoos buu socdaa.
Boqolka hoos buu socdaa.
Horta maya, waa idin siiyey.
Afgaraac, afgaraac oo dhalay.
Ninka nin walba waa siiyey, labadiinaba waa idin siiyey. Nin walba ninkiisa.
Horta bal bal igu xirdee mar ama 5 minute ba ka dhiga haddaad doonto. Sii daa.
Okay, yaa ku horreeyey?
Toban
Okay.
Isagaa iga
War isagaa ku horreeyey, isagaa ku horreeyey niyo.
War isagaa ku horreeyey ku hadlay.
Isagaa ku horreeyey, adoo miyaana ada haystaana ku imaan.
Adaaba hadlay, adaa ku horreeyey.
Ma hadlin, ma hadlin. Adiga yidhaa.
Bal ninka aabbaha ugu qorantay.
Miyaa u kaadin niyo? Waa ti shalay mar lahaa laba nin isku reer hadli maayaane.
U kaadiya maya halka.
Meesha dee maxaa isla haysataa?
Okay.
Ninkaasaa qaylada bilaabay, garyaqaan ugu qoran tahay iyo hadalkii.
War yaa war ilaahay ka baxaaraya.
Agar-
War waxaan maa bina waaska. War miyaa shalay war shalay mar yar ima shalay mar ima Ninkana waa kii.
Sida wadi.
Waliyo muudka gal.
Ana waa ku xiga aniguna.
Waliyo inaan muudka galna dee. Ma xamil.
Dhib ma laha, haye, dhib ma laha. Shaashada garaaca bal, haye.
Waay, 5 minutes kayga muudka gal.
Shaashada garaaca, ilmaha dadkiina hoos joogo.
Horta inaad waxa weeye Waxaad ku waan muudka dee shantayda mirimaad ka qaadashay.
Haye. Waa haddan kuu saaraya, maya, haddan kuu saaraya, wanaa kuu saaraya.
Soo wada weliba kaa Anaa shaashada waxaa u sheegay
Sii dah, sii dah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dee ummadda Soomaaliyeed bashaashada garaaca. Waryaale, waa arkaysa afgaraac iyo afgaraac u dhalay ee ibnu khaniiska ahaa wuxuu ka hadlay baa arkaysa. Kelabka kelab ku dhalay. War waxaanu ku nidhi today baanu ku nidhi kelab iyo kelab ku dhalay ee bilaa dhaqankay ee dawrsidii. War today baanu ku nidhi ilmaadeeradaaba halkan waxa weeye isku wada fuusha baanu ku nidhi. Kuwin gariiraayey, kuwin kuboodo, kuwin kusalaala, waxaan waa ayo oo wada ilmaadeerada. Rub baa ku sheegaya waa caddaan. Caadi baa loo wada arkaa. Kuwii bushimo u dirmaayeen waa inaadeerada hadde. Annagaa gariiraayey, ma annagaa kuwin kuboodo, ma annagaa kuwin salaala. Waryaa, rub baa kuu sheegaya. Haddaad taariikh hore doonaysana waa kii lahaa, magaranaysaa, dacashii Garaad Faarax buu daad ka soo galay, darxumooda nimankii fadhiyey dareen nugaaleede, dulligaa dhulbaantay qabtaan doyna laga sheegdhe. Waryaa, kuma daliiliyoodaan kuwaan duri wadaagnaay, dabka iyo magliga way sitaan la isku dooxaaye, hadday fariya wax daaweynayaan duud yar baa hadhiniyo. Adiga u ahaa inaa Cumar Dago in adeerkaa baa iga kaa gubaabinaya. Adeerkaa gan buu qaatay baanu ku nidhi, kamaad jawaabin. Deegaanadanu kaa qaadnay baanu ku weydiinay, kamaad jawaabin. Markaa maxaanu kaala sheekaysanaa? Ingiriis baa iga qaaday baad kusoo kortay. Ingiriis maanu halkan imika ii jooga? Waryaa, addoon yo addoonku dhala dhiga waaweyn. Waryaa, doofaar doofaar dhalay oon doofaar diqlaa oon damqanaynin oon digaxanaynin oo dhulkiisii aan ku dhaatoonayo oon ku naaloonayo oo waxa weeyaan ay guryaha aan ku qoray baa tahay Nuuraaf Xasniyo. Anigu gurigaygii baan iminka kasoo dhex hadlaya ku qaylaya. Markaasaa doonaysa aad ka sheekaysa waxa baastir iyo baastir ku dhalay bilaa damiirkii iyo bilaa dadkii eddad iyo dunya xuntee doofaarka qashaaniyo dunyo kale xataa madiyo doofaarkaad qalataaniyo baastir iyo baastirka loo waayay. Waryaa, taariikh horena inaad waxaad ku lahayd boog madow baad ku lahayd, waa iska kii gubaabinaysa.